في حديث أخرجه أبو داود والبيهقي يقول أبو سعيد الخدري رضي الله عنه: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم في المسجد، فإذا هو برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة، فقال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة؟ قال: هموم لزمتني وديون يا رسول الله. قال: أفلا أعلمك كلاما إذا أنت قلته أذهب الله همك وقضى عنك دينك؟ قال: قلت: بلى يا رسول الله. قال: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. قال: ففعلت ذلك فأذهب الله همي وقضى عني ديني. هذا الحديث ducada ku jirta waxaa loo yaqaanaa ducada deynta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu galay masaajidka, kadib wuxuu ku arkay nin ansaarta ka mida oo la oran jiray Abu Umaama. Rasuulku markaas wuxuu fahmay inay ninkan wax ka sii yihiin masaajidka fadhiya fii hayri waqti salaa, salaad iyadoonan waqtigeedii uusan soo dhoweyn. Waa uu weydiiyey: "Maxaan kugu arkayaa masaajidka oo aad xilligan u fadhidaa iyadoo aanan salaadii soo dhoweyn?" Wuxuu u sheegay in ay dhibaato iyo murugooyin ay haystaan iyo deymooyin, oo deymo fara badan lagu leeyahay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Miya ma ku baraa hadal haddii aad tiraahdo murugadan iyo humuumta ku saaranna ay kaa tegayso, deyntana ay kaa gudmayso, oo Allah subxaana wa tacaala uu kaa bixinayo deyntaas, yacni dariiq ay kaaga baxdo uu kuu sahlaya Allah?" Waxaan idhi, buu yidhi, "Ibar yaa Rasuul Allah." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haddaba ducadan uu baray, oo waxaan rabaa inaad ducadan wada xifdisaan oo aad meel ku qorataan oo rasuulka sidau dadka uu amray ninkan aad u tiraahdaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Markii aad galabaysato iyo markaad subaxaysato ducadan dhe: Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Saxaabigu wuxuu leeyahay: "Sidaan ayaan sameeyey uu rasuulkii amray, kadib humuumtiina waa iga tagtay, deyntiina waa iga gudmatay." Laakiin midaan rabo point kale oo muhiim ah waayo. Maanta deymaha way nagu farabateen, murugooyinka way farabateen, mashaakishii dhibaatooyinka way farabateen. Markaa ducadan aad dhahayso shay muhiima ayaa ku xiran oo ah waxa loo yaqaano yaqiin, yaqiin iyo ikhlaas. Markaad dhahayso inaad yaqiinsan tahay in Allah subxaana wa tacaala uu kaa ajiibayo. Sidoo kale qofka keliya oo dhibaatooyinkan, waxa keliya oo dhibaatooyinkan kaa qaadi karaya inuu yahay Allah oo kuu sahli karaya dariiqa. Saas daraaddeed markaa ducada aad akhriso, inay ka muhiimsan tahay qalbigaaga inaad nadiifiso oo aad yaqiin duldhigto la soco.